Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo lagu daabacay mid ka mid ah wargeysada ugu afka dheer Israa'iil. Ayaa qoraa Israa'iili ah waxa uu ku sheegayaa in Israa'iil ay ku sugan tahay xaalad aad u adag marka ay timaado dhanka bulshada, dhanka mustaqbalka, dhanka siyaasadda, kala qaybsanaan weynna ay jirto. Waxaana uu leeyahay dowladnimada Israa'iil waxay ku jirtaa, waa sida hadalka uu yidhi, xaalad degdeg ah ama qolka xaaladda degdeg ah. Arrintaasna waxa uu ku faahfaahinayaa sida ay u adag tahay xaaladda Israa'iil iminka ay ku sugan tahay. Haddaba dhanka ciidanka ayuu ka hadlayaa, kala qaybsanaanta ka dhex jirta bulshada Israa'iiliyiinta ayuu ka hadlayaa, xaaladaha amni iyo dagaalada gobolka Bariga Dhexe ee ka socda oo Israa'iilna ay ku lug leedahay ayuu qoraagan muddo dheer arrimahan wax ka qorayey si weyn uga faalloonaya. Xogtaas iyo waxa uu soo bandhigay ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan oo lagu qoray wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil. Maxamed, intaanan u guda gelin warbixinta, horta maxaynu ka dhaqaan qoraaga ee warbixinta?
Qoraagan magaciisa waxaa la yidhahdaa Efraim Ganor, waa suxufi Israa'iili ah. Waxa wax ka qoraa siyaasadda, waxaana aad loogu yaqaanaa qoraalada uu ka sameeyo siyaasadda Israa'iil, amnigeeda iyo arrimaha dibadda. Waxa uu qoray maqaalo badan oo wargeysyo badan kusoo baxay oo Maariv ka mid yahay. Sidoo kale qoraalada uu sameeyo waxaa lagu turjumaa afaf qalaad oo waxaa qaata wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post. Cinwaan wuxuu ka dhigay sanadka 2026-ka Israa'iil waxay ku jirtaa xaalad nafka dhowr ah oo deg deg ah, bulshadoo kala qaybsan, nacayb aad u ballaaran oo Israa'iil loo qabo iyo ciidankeeda oo wax caawiya raadinaya. Ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: haddii qofka la saaro isbitaalka markuu tago raajo, Israa'iil haddii raajo la saaro, ayuu yidhi, marka waxaad arkaysaa xaalad khatar ah inay ku jirto oo u baahan daaweyn deg deg ah, sida qofka markii lagu arko dhibaato xoog leh uu daaweyn deg deg ugu baahan yahay. Sawirka laga arki karo raajada laga qaado Israa'iil ayuu ku sheegay inuu yahay mid lagu tilmaamay dowlad halka malaayiin qof oo muwaadiniinteeda ah ay ku nool yihiin xaalad aynan waxba gacanta ku haynin, aqoon darro ay jirto, hubaal la'aan ay jirto, walwal joogto ah uu jiro, su'aalo badanna la isweydiinayo.
Waa gartay. Arrimaha ammaanka ayuu sidoo kale qoraagu ka hadlayaa, gaar ahaan xiisadaha colaadeed ee gobolka ka aloosan. Arrinka la xiriira Israa'iil iyo Iiraan dagaal dambe inuu dhex maro, saamaynta uu yeelanaya ayuu ka hadlayaa. Muxuu sheegay halkaa?
Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, buu yidhi, Iiraan Israa'iil ma soo weerari doontaa?
Haddii ay soo weerarayso goorma? Su-aalaha kalena waxaa ka mid ah, Israa'iil weerarkaasi ma ka jawaabi doontaa? Gantaaladii khatarta ahaa ee dhibaatada weyn geysanaya iyo burburka miyaa nagu soo wajahan? Ma xagaagan lagu jiro qolalka amniga iyo meelaha gantaalada laga galo miyaan waktiga ku dhamaysan doonaa, halka ganacsiyada la xiri doono, warshadahana aynan shaqayn doonin, noloshuna ay noqon doonto mid fadhiisata? Waxa dadka ku dhacaya Israa'iil ayaa macnaheedu wuxuu yahay waxay ku jiraan sas joogto ah oo aan laga soo kaban karin 3dii sano ee lasoo dhaafay oo ma dhamaata ah. Goormaan kusoo noqonaynaa xaalad caali ah, xaalad caadi ah? Sidee ugu noolaanaynaa sida adduunka kale, wadamada kale ay u nool yihiin xaaladan aan ku jirna aawadeed?
Waa su-aalo cajiib isweydiinaya. Waa yahay, kala qaybsanaan ayuu ka hadlayaa ka dhex jirta bulshada Israa'iil gudaheeda. Maxay warbixintu halkaasi qoraagu kaga sheegaya?
Waxaa cad buu yidhi qof walba oo Israa'iil ku nool inuu xaalad dhib badan ku jiro. Ma aha keliya inuu markhaati ka noqday dagaaladan iyo dhibaatada jirta ee maalin walba ayaa dhibaato ah. Mujtamacii ayaa kala qaybsan, waxaa kala burburay mujtamacii, shacabkii ayaa ku jira xaalad sas ah, nacayb xoog leh iyo dembiyo iyo rabshado ayaa waddanka gudihiisa ka jira, dibaddana ka jira, oo Yahuudda meel kasta ay joogto waxa weeye adduunkii baa laga nacay. Jawaabta marka waxay tahay buu leeyahay xaqiiqada amniga gudaha oo khatar ku jira iyo amnigii waddanka dibaddiisa oo asna khatartaas mid ka weyn ku jira.
Waa gartay, dhankaas waa dhanka dadka shicibka iyo bulshada gudaha iyo dibadda. Xagga ciidanka ayuu sidoo kale wuxuu leeyahay dhibaato ayaa ka jirta. Muxuu arrinkaasi ka sheegay?
Israa'iil ciidankeeda ayay dhowr goor dagaal gelisay. Waxay hadda diyaar ku yihiin xuduudada, waa daalan yihiin, waxa weeye awooddooda o dhan ayaa dhammaatay. Ciidankiiba waxay ku qaylinayaan war gacanaha nala siiyoy, war hana lana siiyoy, xilli qaar ka mid ah Yahuudda ay diintu madaxa martay ayaa waxa ay wadaan qorshayaal ay xukuumadda ku taageerayaan, iskana indhitirayaan qayladhaanta kasoo yeeraysa ciidamada. Ciidanku waxay u baahan yihiin wax badan, inay nastaan, inay soo kabtaan, in dib loo abaabulo. Laakiin sawirka xaaladda ka soo baxaya ayaa mid guracan. Aad ayay u dhib badan tahay inay xukuumaddu iska indhatirto sanadadii ugu dambeeyey xaaladda jirta. Xukuumaddan ay hogaaminayso dowlad khayr mas-uula, waa siduu hadalku dhigaye. Waxaa dhacay dayacaad ilaa ay heer dembi gaartay. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay in saacad walba ay dadku murugeysan yihiin. Waxaanoo dhanna waxay dhacayaan ka annaga horteennay ka dhacayaan, cid kasta arkaysa. Cadowga Israa'iil marnaba ma ogolaanayaan, kumana tali jiraan inay ogolaadaan inay Israa'iil nabad noqoto. Beddelkeediina khatarta nagu wajahan haddaan Israa'iil nahay ayaa sii ballaaranaysa. Caalamka oo dhan Yuhuudda meel ay ku nabadgelayaan ma jirto.
Waa gartay. Waxaynu ognahay in dabayaaqada sanadkan doorashooyin laga qaban doono Israa'iil. Arrinka doorashooyinka muxuu ka sheegay?
Marka la fiiriyo xaaladda soo wajahaysa Israa'iil oo xilli doorashana ay soo dhowdahay, dabayl xoogla ayaa socota. Waa sidii adiga oo shidaal ku shubaya dab. Waxa keliya oo lagu soo gabagabeyn karaa ayaa waxay tahay in waxa socda ay joogsadaan ee waddankan ragaadiyey, waqti kama dambaysna loo qabtaa sidii wax loo abaabuli lahaa, laysku tiirsadaa, wax laga qabtaa masiibadan baahday oo ay abuurtay xukuumadda Netanyahu ee meesha kasii baxaysa, si dib loogu soo celiyo Dibna loogu yagleelo hay-adihii dowladda oo miirku uu soo noqdo, dib u dhis loo bilaabo dhibaatadan. Waxaa jira dad yar oo ay u muuqato, inta kalese waa caddahay waxa ay ku dhex jiraan inay tahay waxaan laga soo kaban karaynin. Waxaana la door bidi lahaa, inta yar waxay door bidi lahayd inuu dagaalka sii socdo ilaa iyo guul weyn ay ka gaarayaan. Waxayna ku rajo wen yihiin guushaasi in ay xaaladan dhibka badan siyaasadeed ee Israa'iil ku jirta inay ka badbaadinayso, laakiin arrintaasi ma muuqato sida uu hadalka u dhigay.
Waa gartay, waa hagaag. Muxuu ku soo gebagabeeyey markaa qormadiisa qoraagu?
Sawirka raajada ee laga qaaday Israa'iil marka aad fiirisid xaaladeeda dhabtaa, nal cas ayaa meel walba ka shiran oo digniin bixinaya oo leh dhibaatooyinkan ciidanka Israa'iil haysta si deg dega wax looga qabto, noloshan qaaliga noqotay iyo sicir bararka si deg dega wax looga qabto, nidaamka waxbarashada ee kala daatay si deg dega wax looga qabto, kana caafimaadka ee ragaadiga ah waxa laga qabto, bulshada Israa'iil oo waali iyo dhibaato ay dhinac walba ka hareysay iyo kala qaybsanaanta wax laga qabto. Waxaa muuqata, buu yidhi, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuuna mar dhow noo imaanin, inuuna badbaadinayn. Badbaadada uma muuqato inay dhowdahay. Gobolka Bariga Dhexe ee cusub ma aha midkii aan filaynay. Waxaan dhaqso ogaanay, buu yidhi, ama in dhowaalaba ogaanay, cid kale oo aan isku hadlayn karna ma jirto oo aan ahayn Israa'iil inay iyada ay isbadbaadiso. Waxaan dhacaya waa inaan u mudownaa, nagana go'naataa, kuna dhiiranaa waxa loo baahan yahay inaan qabanno, diyaarna aan u noqonnaa inaan nafta u horno sidii lagu badbaadin lahaa Israa'iil marka la fiiriyo cadowga badan ee dhinac walba nagu sugaya xilligan. Haddii wax yar oo nugeyl iyo tabardarraana laka arkana, cadowgaasi waxa uu gaarayaa hadafkii uu lahaa, waxaana la dhabar goynayaa, waa siduu hadalku dhigaya, dowladda Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, qoraagan sidaad sheegtay waa nin muddo dheer kusoo dhex jiray arrimaha siyaasadda Israa'iil iyo arrimaha bulshada, wax badanna ka qori jiray. Dabcan waa nin da' in maqaal caynkana uu ku qora wargeys ka mid ah wargeysyada ugu afka dhaadheer Israa'iil, Maarif la yiraahdo, maxay ka turjumaysaa maqaalkan uu qoray marka si fiican loo qiimeeyo?
Wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023kii, Israa'iil labadii sano ee la dagaalamaysay ururka Xamaas markii laga gudbo, inta kale dagaallo waxay ku jirtay mar Suuriya isku qaad, mar Lubnaan isku qaad, mar Xuutiyiinta isku qaad, mar Iiraan isku qaad. Inta ay waxaasi socdaan, aqoon-yahanadii, dadkii xoolaha haystay ee loo shaqayn jiray iyo dhalinyaradii xoogga lahayd ayaa bilaabay markii ugu horreysay taariikhda inay Israa'iil ka qaxaan oo ay meelo kale aadaan si ay isaga badbaadiyaan xaaladdan madhamaatada ah, sicir bararka, shaqo la'aanta, cabsida joogtada ah. Iyo intaas waxaa dheer ciidanka Israa'iil oo warbixinada soo baxay oo dhan ay dowladdu qaranayso, laakiin dhaawacyada ama dhimirka ha noqoto ama sida kale ha noqotee, dad baa waxay ku tilmaamayaan 90,000 inay dhaafeen. Dhimashada dowladda hoos ayay u dhigaysaa, tiradeeda lama yaqaano, laakiin waxaa la isku raacsan yahay ciidanka Israa'iil oo rag badan oo qoraa ah oo Generaal Barak ka mid yahay, oo ra-iisul wasaarayaashii hore mid ka mida uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin qoraallo kala duwan iyo siyaasiyiin hore, kulli waxaa la isku raacsan yahay Israa'iil xaaladda ay ku jirto weligeed taariikhda waa markii ugu xumayd. Intay dagaalogelaysana waa midii ugu xumayd. Guuldarro weyn ayay la kulantaa laleeyahay Israa'iil dagaalka Iiraan. Haddana waxaa muuqata in shacabkeedii uu kala qaybsan yahay.
Kooxo xag jir ah oo kooban oo Netanyahu xisbiga Likuud ku taageera oo ka tirsan xisbiyada ururada diimaha ayaa hadda mashaakil waxay ka wadaan Daanta Galbeed. Waxaadna muuqata Israa'iil in xaaladda ay ku jirto, sida qoraagan uu hadalka u dhigay, ay jiraan qoraayaal kale oo sidoo kale ka hadlay, laakiin waxaa muuqata inaan cidna jalaq dhag u siinaynin waxa socda, sababtoo ah Israa'iil waxay gaartay heer aanan dadkuba si saxa inay u fakeraan ka gudubtay. Mar ay baqdin godka hoostiisa ku jiraan, mar uu raadinayo waxa uu cuno iyo meel uu mataqaanaa ku badbaadiyo caruurtiisa iyo dadkiisa. Xaaladda Israa'iil ka taagan waxaa la leeyahay aad iyo aad ayay uga soo dartay. Qoraagan marka waxa uu ka mid yahay qoraayaasha ugu da'da weyn iyo suxufiyiinta ugu da'da weyn ee Israa'iil. Waxaan uu qorayana hore ayaa Gideon oo ka tirsan Haaretz ayaa dhowr goor wax ka qoray. Hase ahaatee ma muuqato Netanyahu xukuumaddiisa iyo xisbiyada yaryarka ah ee ururada diinta iyo wasiirada xagjirka ah inay dhaq jaqlaq u siinayaan cabashooyinka soo yeeraya. Doorashadana waxaa hadda ay u badan tahay in Netanyahu uu u hanqaltaagayo inuu mar kale soo noqdo. Hase ahaatee xaaladda iyo sawirka la bixinayo waxaa usii dheer amni xumo iyo mustaqbalka Israa'iil oo ayada lafkeeda laga deerinayo, oo qaar ka mid ah mufakiriinta waaweyn ee Israa'iil ay leeyihiin Israa'iil waxay ku taagan tahay waddadii ay ku burbur lahayd.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.